Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnay xalaqaad aan ka hadlaynay oo musalsal noo ahayd oo ka hadlaynay alkasb alxalaal, kasbiga xalaasha ah ayaan ka hadlaynay. Kasbiga xalaasha ah xalaqooyin badan aan kasoo sameynay. Waxaan ugu dambeysay xalaqadii aan kaga hadlaynay waxay ahayd maxaa qofka dhibaatada uu qofka adduunya iyo aakhira kala kulmi karo. Dhowr qaybaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah cadaabo qabri, qofka xalaasha aan cunaynin. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa noogu sheegay waxaa ka mid ah, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaamba, inuu qofka muslimka ah su'aalo la weydiin doono qiyaamaha qabriga. Aan leeyahay su'aal cadaab qabri inuu jiro. Cadaab qabriga waxyaabaha keen waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ah uu xaaraanta iska ilaalinin, macnaha xaaraanta maalka xalaasha ahayn uu mar kasta cuno. Saas daraaddeed waxaan mar kasta qofka muslimka ah cibaadada uu sameynayo ayay saameyn ku leedahay. Waan sheegnay qofka haddii cadaabka ay geynaysaa. Maxaa nabiga alayhi salatu xadiiska wuxuu kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa bihi, jir kasta oo lagu koriyey xaaraan naartuu ku degdegaa. Marka waxay leedahay suu lkhaatima. Qofka waxaa laga yaabaa salaad inuu tukado, xaaraantu iska cunaa. Ilaahay subxana wa tacaala yumhil walaa yuhmil, Ilahay subxana wa tacaala xerigu ku dheereynaya. Xerigaas lagu dheereeyay markaad waxaa u malaysaa inaad sax tahay, maalka kuu batay ama xooladeedu aad dhacday ama aad meel maal aad xaaraan ku cuntay. Waxay keenaysaa marka inuu jismigaaga markaas xusuu qaatim kugu dhacdo, qaatimo xumo, walciyaadu billah. Kadibna marka dambe ay ku keento inaad aad cadaabka Ilaahay aad gashaa. Waxyaabahay leedahay waxaan yidhi cadaab qabriga ah. Nabiga alayhi salatu slam xadiiskiisii oo ahaa ra'aytu leyla rajulayni ataani faakhrajaani ilaa ardi muqadasa. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay habeen ayaa riyada ambiyadan waa xaqiiqo wey. Niman baa ii yimid inuu laba nin ayaa i kaxaysay, waxay i geeyeen xataa idaa atayaani calaa nahri dam min damin fiihi rajulun qaa'im, ninaa taagan webi oo dhiig ah ii geyn yiri. Webiga dhiigga ah marka wuxuu yiri waxaa ninaa taagan geesaha koonaha ka taagan ama webiga dhexdiisaba, markaasuu dhagax weyn afku ku hayaa. Ninka qofka markuu dadka dadna webigaasi ku dhex jira, markuu raba inuu ninka ka soo baxo afka ayuu dhagax u geliyaa yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ka hadlay nabiga alayhi salatu wasalaam kuwaas yay yihiin. Markuu yiri wuxuu yiri waa dadka xaaraanta cuno, ribada cuno, naska ribo sii sheega. Marka ribada waan sheegnay xaaraanta meesha ugu koreysay ku jirta ayada, laakiin asaas waxaa ah mar kasta qofka muslimka laga doonaya inuu ilaaliyo oo inuu iska ogaado xaaraanta dhan iska ilaaliyo. Xaaraanta marka maxay tahay? Maxaa maalka xaaraanta muxuu yahay? Waa maal kugu soo galay dariiq oo qalad ah. Maalka xaaraan, maalka cayntiisa xaaraan ma naqda, laakiin dariiqatulkasbi qofka suu kusoo galo ayaa markasta lagu xisaabtamaya. Maalka suu kugu soo galo, ma soo dhacday xaaraan wey, ma khiyaanaysay xaaraan wey, been ma ku keentay xaaraan wey. Waxaasoo dhan waxaa weye suu kugu soo galo ayuu maalka xaaraan iyo xalaal ku noqdaa. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala mar kasta qofka wuxuu lu xisaabanayaa laha maa kasabat wa calayhi ma ktasabat. Iktisaabka waxaa kasbatay iyo habkay kugu soo galeen laga hadlayaa. Su-aalihii la isweydiinayay siraadkan waxaa kamid ahayd min ayna iktasab, halkay ka keentay, halkay ka keentay lacagtan, maalkan oo aad ku faanaysa ku leedahay taajiraan ku ahay, halkay ka keentay ayaa leeyahay qofka muslimka. Sidoo kale wuxuu leeyahay cadaabka aakhir waan sheegnay. Nabiga alayhi salatu slam kadib wuxuu yiri ina hada almaal qudratun xulwa wa hadi dunya, riwaayadna waa ahayd. Wuxuu leeyahay maalkan waa cagaaran yahay, qofka waa farax gelinaya, markuu taajir noqdo lacag yeesho waa ku farxayaa. Wuxuu yiri man asaabuhu bixaqihi, marka War ninkii maal ku yeeshay xaq ku yeeshay, wuxuu dhididkiisa ah oo shaqaystay, cid kama dhicin, dowlad kama dhicin, beenbeen iyo qooto qooto kuma qaadanin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay asbaabaha maalka kugu soo galo. Marka qof kasta waa isgaran karaa asaga. Wuxuu ley nabig alay sl man asaabahu min xaqi bixaqi, ninkii ku qaatay, buurika lahu fi, ilah waa u barakeeyaa. Walidalika waxaa arkaysaa dad lacag yar qaata mushaarkooda, ama waxay dowladda ay ku caawinto, ama wasaaradda ku shaqeeya, lacag yar u haystaa, lacag looguma daro. Tii Ilahay subxana u barakeeyey. Waxaa laga yaabaa intaas carruur uu leeyahay, bal waxaa laga yaaba wuxuu ka sadaqeeyaa. Maxaa dhacay? Buurika fiihi. Nabiga caleyh wuxuu waa loo barakeeyey maalka xalaasha ah, barakaa la socoto. Ama maalka xaraamta waxaa laga yaabaa villa uu ku jiro qofka, haddana waqti ku raaxaysan male. Villada uu dhistay ma ku raaxaysan karaba. Wuxuu ku leeyahay villa halkaas ku leeyahay, Dubay midaa ku leeyahay, inta ku leeyahay, inta ku leeyahay uu leeyahay, laakiin marna ma kaga raaxaysan karo. Adduunya la daba dhigay, maanta dhan waa socoyaa, diyaaruu sii saaran yahay. Ma aaw raaxadi maalka? Maxaa ugu maalmaha joogaysa adduunyada, cala alaqal ma ka raaxaysata. Balse dadka maalka yeesha boqol ay ka qaadaan, zaka ma bixinayo. Arkaysaa maalkiisa zaka kama bixinayo. Xaq ilahi ku waajibiyey, xaqun macluum lisaa'il walmaxruum, xaqan ilahay ku waajibiyey zakada bari lama wax laga baraya ma ah. Haddii kale waxay noqonaysaa ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waladiina yaknusuuna dahab walfida, kuwa zakada aan bixinaynin oo ilahay nicmo siiye, ilahay wuxuu leeyahay cadaab ugu bishaaray. Nacam, waa lagugu duuduubaa shayga aad baqiisha lagugu duuduubaa. Dad waxaa leeyahay maal lahaa jira, weligood zaka aan aqaanin, xaqaas lagu leeyahay ma yaqaan. Walidalika maalkiisa ninkaas waa lagu cadaabay. Ama xaaraan oo ka keeno, maanta natiihu ku jira, wax kale u raadinaa. Haye, xaaraan oo ku keenay, dowladdu mas'uul u yahay, mas'uul wey, lacagtii isdaba maraya. Wuxuu leeyahay ninkii khidmo u yimaado, wuxuu leeyahay lacagta soo saar, lacagteyda waxa isii ani, wax ii saar, commissionka keen, magacyo badan uu bixina, rishwadii iyo adiga lacagtii xaaraan. Markaas oo dhan wuxuu leeyahay ilmihii ku soo dibadda joogo ku soo marsuufay ilmihii. Marka qaar xabsigay galeen, qaar waa jiradeen, qaar daday dileen, qaar waa la dilay. Maxaa waxyaas maxaa keena xaaraanta, ikhwaani? Wamaa asaabatkum min musiibati fabima kasabat aydiikum. Musiiba hadday ku dhacdo qofka waxaa la rabaa inuu isku laabtaa la doonaya oo yidhaha halkee layga soo gaaray. Laakiin maanta dhan haddaa yidhaha ilmahayga lacag meel u dhigaya, aan u dhigaya lacagtaas xaaraanta ah ama aan siinayo, beri ilmaha waxa waaye cadaabay geyn kartaa, adig caasi cunug kugu naqanaya. Walidaalika dadka meesha laga asiiba ma yaqaanaan xaaraanta. Ugu arag salafka saalixa ah waxay ahaan jireen, waxay aad iskaaga ilaalin jireen waxyaaba xalaalay ka tegayeen oo shaki ka gala, shaki ka gala. Maxay diinteeda khatar ku jirtaa? Maxay adduunya iyo aakhira adig waa kala badantaa, aakhira u socota adig. Adduunya lagu amaaray nin heblow taajir waan lagu yidhaaho oo dadka ay ogeyn lacagta meelaha ka keentay. Meeqa waalidiina lacag lahaa jireen awa maanta intay aadeen? Ha, dadka milyoneerka ahaa oo waddanka joogay way socdeen, adigana waa soconaysaa, laakiin maalkooda cadaab ku yahay. Maalinkaas waa la weydiinayaa, cadaabka lagama qaadayo ilaa ay sheegaan xalaal may ku keeneen, ma dowladdu ku soo dhacay. Walidaalika waxaan yidhi xalqada horaan kaga hadlay, dowladda sababta iskugu dilan waxa waaye inaan wax korosano, mansab inaa yeelatid oo dadka ku xukuntid oo dadka ku dhacdid oo xoolo xaaraan iska daldalatid oo cid ay ku weydiisay ay jirin, waa macnaheed khatarteeda leedahay. Walidalika nabig alayhi innaha xasratu nadaama uu yidhi, dadka madaxtinimada aadayo waa shallaaynayo yiri qiyaamaha, waana xasro iyo nidaam ay ku jiraan. Idan maalka wuxuu leeyahay nabig alayhi salatu wasalaam, maalka waa mac yahay, waa dhaldhalaalaa maalka, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa iska ilaalisaa xaqiisa ku qaado. War shayga xaaraanta iska dhowr, waxaan xaaraan waay, gurigayga liiga keenin dheh. Dadkan Yurub joogo oo sabareedka iyo qurunka iyo wax cunayo, war xaaraanta iska ilaaliya. Xaaraanta beri adna wax makuu tarto. Macnaha risqaaga ilahi waa qoray, wamaa min daabati fi lardi illa cala Allahi risquha, risqaaga ilaha qoray. Marka ajmilu talab, habka ku raadinaysa raadi. Marka dadka xool inuu soo dhacu rabaa, mansabuu ku raadinayaa, laaluushuu bixinayaa inuu wax kale uu helo, waa mushkilo. Waa marka wuxuu yidhi waruba mutakhawidin fima shaa'at bihi nafsuhu min Allahi warasuulihi lahu yowma alqiyaama ila naar. Waxaa laga yaabaa qof inuu naf maanta maal iska tacbudo, laakiin maalkaas naar inuu geebo oo cadaabka Ilahay geebo. Walidalika waxyaabaha oo maalka meelaha xaaraanta laga qaato waxaa ka mid ah maxkamadaha, dadka qaadiga khatar wey, shahaada zuurka. Ama dada wuxuu ku leeyahay war guri uu lahayn asaga warqad u soo samaysanaa, warqadu u soo samaystaba, wuxuu leeyahay gurigan aniga ayaa warqadiisa iskale, anaa haasto, warqad u soo samaysta guriga. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlay xadiiska Umu Salama, wuxuu leeyahay inamaa ana basharun, war aniga basharaan ahay, bani aadana ahay aniga, ogaada wixii qalbigiina ku jiro ima ogaan kari, waxaan xukminaya waxa ii sheegtaan macnaha. Wa inakum takhtasamuuna ilaya, idinka laakiin doodaa igu imaanaysa, idinkoo is haasto, hebel anaa leh dhulka, anaa leh kan, anaa leh, dadka isdacweyna lala hadlayaa. Xaaraan haya qaadanin, Xataa qaaliga hadduu kuu xukmo oo ku siiyo ku yidha dhulkaan askale haddaan lahayn, Ilaahay kaga baq biri, marka Ilahi waa ogsoon yahay, adna waa ogsoon tahay, Ilahna waa ogsoon yahay. Laakiin aftahanimo iyo in adeerkaaga madax ku ah oo garabkaaga taagnan oo ah zuurnimo, shahaad zuur waa in adeerka kugu kaalmaynayo ama masiiri ama madax ah oo maxkamad inoola hadlayo, ninkaas arrintii soo daa, ama qareenka oo beenta kugu soo daynayo, shahaado zuur wey, waa markaati beenaala wey. Marka kaas markaati beenaalaha lacagta uu ka keeno wuxuu ka faa'iidaa male, tihilay kaga dhacayo, sokoruu qabaa, cuduruu qabaa, kanuu qabaa, lacagta maxay kuu tarta? Marka aakhiradaada u cabso. Dadku way socdaan, waa ujeedaaye, aakhiradaada u cabso. Marka aftahanimaa ku soo goostay oo wuxuu ku leeyay ninkan waa ka aftahsana, waa ka dhacsana. Nabigu alayhi salam wuxuu leeyahy, war aniga bashara ahay, idinkana waa idinkoo doodaayo oo arrimo isku haastaa i imaanaysaan. Walacala bacdukum an yakuuna alxan, wuxuu leeyahay, biakhiihi bixujatihi min bacd. Waxaa laga yaabaa ninka kale inuu ka aftahansan yahay ninka kale, ama garab uu haystaa walaalkiisa, madaxweyne ama wasiir ama baarlamaan ah. Markaasaa waxaa la yidhi, waryaa ninkaas u xukun waxaas, dadaa iska qorqoro wasaaradaha lacaga lagu qoraya lahayn, hala siiyo, hala bixiyo, hala bixiyo. War waa la isweydiinaya waxaa la bixinayo ummada iskale. Qiyaamaha ummaddaas dhan kuusoo safanaysa ku leedahay ninkan xaqaas ahaa. Walidaalika kaas oo kugu dayna wuxuu leeyahay meeshaas adna goormaa kortaa saa u bixisidii adigana. Waxaa dhahay dulmigaasaa dhibaato ah. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salam, waa ii imaanaysaan, markaad ii timaadaanna wuxuu yidhi mina midka kale ka aftahansan ama garab uu wataa dheh, Soomaali say dhahaan garab uu yili, ninkan garabkiisa taagan, tolkiisa taagan, waa la kaalmaynaya. Walidaalika tolka oo dhibka isku kaalmaynaya shahaado zuur waa dhibkeeda leedahay. War ninka walaalkaa ah hadduu qaldan yahay gacantiisa qabo, walaalo waa qaldantaa dheh. Laakiin inaad aad daraadiis u dagaashid oo aad dad u dishid waa dhibaato weyn, dhibaato weyn wey. Qiyaamaha hadhow lagaama yeela hebel ay amray. Dadka saadaatana kubraana markay dadka qiyaamaha dhahaan Ilaahay kuwaan wuxuu leeyahay anaga waxaan idhahna male, waana adeecdeen, waxa kale ma ni amr anmaa ku qasbay, shicaara kuu keenay wadannimo, soomaalinimo, hala galo, hala dagaalo. War dad muslim dhimanayo hadda waxaa la yaabaa cajiibka aan la yaaba waxaa ka mid ah dad muslimiin oo Soomaali ah isdilayo. Markaasaa dadka waxay ku sheekeynayan, waxay leeyihiin hala laayo, ha lagu farxo. Goormee aad dhiig muslim lagu farxo la keenay? Goormee la keenay? Waa arrimahaas culamadu waa inay ka hadlaan arrimahaas oo kale, xaqdaro wey. War been yaa lagu sheegay nin muslim ah ninka kale inuu ku farxo maaha. Ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Adigana websaytyada iyo Facebookada lagu qoraya, waa la soo qabanaya, haddaa la dilaya, waa la xiraya. War ninkan alaysa muslima? Ninkan soo muslim ah ma gaala aan iskugu dacweyn? Hadda qolana Kenya wadataa, qolana Etoobiya wadataa laleey. Goorme anaga aan diinteena dhiiggeena oo saas oo hadar u naqday oo anaga aan maanta dhan war ninka walaalkiisa ka dhaqaaqo gaal wuxuu u tiraya mala ogaaw, ama dowlad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado. Xataa dowlad hadday walaalkeeda gaal u kaashato dembiile waay, xaq waa in saas loo sheegaa waay. Laakiin adig gaalkaaga waa xalaal, gaalka kan xalaal ma aha, ma jirto. Waa kulli in ninka walaalkaa kuu dhow asaga la hadlaysaa, waana ka tanaasuli, xataa wax kasta ka tanaasulaysaa. Laakiin Soomaalida istanaasul ma taqaan, ma raba inay tanaasulaan, waxay rabaan anaa adkaaday. Maxaa yeelay kuwa quuqaaqayaal ah oo cayaal yar yar ah oo aan diin iyo xeer iyo xishood aan lahayn ama xoolo taagan, hebel halaga adkaado, hala raayo. War gaal maa la dagaalanaysa? Qof muslim la dagaalanaysa. Waxa aad nabad ah ku waysanne xoog kuma heli karti. Soomaalina waa isnaqaanaa, Soomaali walaalow iyo walaale wax ay ku leedahay, laakiin een ku daba soconaysa maanta magac dowlad ama magac mucaarad ama wax ku dishay, nin muslima ku dishay ama askariya ku dishay, askari dhinacaan ama dhinacaana, ma hadhow malagaa yeela madaxda ay amartay wadaninima u dili ma lagaa yeela? Maya, dhiiggiisa lagaa rabaa. Ninka kusoo dirayna waa qaada mas'uulka, adina waa qaadaysaa. Ikhtalat alxaabil, waxyaa isku taagay. Marka shicaaraad been iyo waxbaa laafitaada la wataa, laafitaatu waa tii jaahiliyada wey. War dhiigga muslimka la badbaadiyo, nin Soomaali nin dilaya lagu farxin, taas waa macnaheed. Walidaalika wuxuu leey waa ii imaanaysaan, wuxuu yidhi waaqdii lahu calaa naxwi ma asmac. Markaas wuxuu ku yidhi nabig alay faman qadaytu lahu min xaqihi akhii shay-an, war ninka walaalkiis wixiisa aan u xukmiyey, macnaha waa ka aftahansanaa saasoo ka ahaa. Wuxuu leey nabig alayhi salaam falaa ya'khud, yo isku qaadanin. War dadka maxkamadaha isku dacweynayo oo suburloogada isku samaysanayo, waxaan leenahay xataa hadduu qaaliga kuu xukmaa og tahay, nabigu wuxuu leeyahay ha qaadan xaqdido. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi fa inamaa aqtaca lahu qidcata min annaar, gobol naar aan goynayo. Yidhi qadka telefoonka, halow.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Sete.
بارك الله فيك.
Laba su-aalaa qabay. Tan koowaad, hooyaday sokoray qabtaa, Soonka ma soonto, amin hadda waa soo soontay 26 maalmood, xoogaa way ku adkaaday, tacbaanay ku naqan, 4 beriyaa dhiman.
Waa gartay.
Marka madada qada u siinayaa mise?
Su-aasha labaad, maxay ahaaday, cudurkan hadda jiro, allahuma najina, waabiska gacmaha lagu tirtirto ama alkolada, waxaa la dhahaa alcola ku jirto, xaaraan waa, ma la isticmaali karo. Yani maxaa diinta ay ka qabtaa geedahaas gacmaha lagu tirtirinayo? Labadaas su-aal ayaa qabay.
Ayib, Ama su-aasha hore fiiri, hooyada soonka qalada la gudayo qasama inuu isku xixigo bil qala lagu leeyahy, macnaa bishi inaa xigtid maaha. Waxaa waaye waa u nasanaysaa maanta hal beriyaa ka soomaysaa, wiilka dambe maalinta kale qalaynaysaa. Ma hadda maadaama weli soonka kale u dhoweynba hadda ay tahay afar beri u dhiman alihi, afarta beri khamiis iyo khamiis iyo khamiis dee u soonta xataa okay wey, macnaha yaa lagu dhimin hooyo inay ahaato. Hadday ay markaa dambe ay gaarto inay ay gudine cudur ay leedahay, haska sugto. Markay Ilaahay awooday gudaysaa. Qofka lagama soomayo, qofka hadduu nool yahay lagama soomayo. Laakiin waxaa sida muuqata hooyo waxaa dhibka u keenay inaad tiriyeen soonka dhan soo qallay hal mar, wix dhan isku xirtay. Ma inay isku xirta maaha. Soonka qalada waa la kala jarjari karaa, saarta u soomi kartaa laba laba beri, hal hal beri, bil ka bacdi hal maalin, asbuuci hal maalin, wax hartaa ka dhigi karta. Nacam. Ama masalada kale, alkolada, masalada nijaasadeeda khilaafa ka taagan, maaha wax la isku waafaqsan yahay maaha. Qofka haddii uu cudur iskaaga qaada waa iskaaga dhaqi karaa gacmaha. Nacam. Khamrada iyo alkolada iyo xataa inay najaasa yihiin cayntooda khilaafa ka taagan, fuqahada iskuma waafaqsana. Marka hala isticmaalo wixii uu cudur loogu hortagayo, dhib ma leh, waa la isticmaali karaa insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli, lambarkiis gaarkaan rabay.
Marka barnaamijka dhamaada lagu siinaa, soo wac insha Allah. Kan soo wac, lambarkan soo wac insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana.
Sheekh Suli, lambarkiis gaarkaan rabay.
Lambarka TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Akhi, akhi, TV-ga hadda iska gaabin kuma maqlaayo. Qadka dhinaca kale, qofka hadlaayo TV-ga iska gaabi. Tale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa
Ha.
islaantayda mar kasto waxbay malaysaa, waxay tiraa malo halkaas wax ka jiraan, waxaasaa samaystay, waxaasaa ka samaystay, mana sameeyo. Diintu maxay ka qabtaa malada?
Qofka waa dimbaabaysaa, ina bacd dhanni ithmu wey, waa dimbaabaysaa. Maantana maladan fiicno, iyaaku wadan, nabigu waa ka digay qofka inuu maanta dhan malo ku jiro, waa laga digay. Maxaa yeelay malada shaydaan ayaa la socdo. Marka wuxuu rabaa qofkaas inuu naar geeyo rabaa. Marka qofka waxaa la rabaa in wax cad lagu qaato, wax cad ayaa la isku qabtaa, laakiin mala layskuma qaban karo, xuguna laguma dhisi karo. Marka waxaan leenahay gabadhaas hadday odaygeed suu sheegaya ay tahay ayna maqlayso, Ilaahay ka cabsato. Nacam. Dhinaca kale, qofkaas waa ka go-an filaya. Halow halow halow. Qofkaas waa go-an filaya asagana. Dhinaca kale, halow. TV iska ka fogow. TV gu dhegeysana qofkaas isagana. Dhinaca kale, halow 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 halow. Waa ku maqlahaa, codkaa kor u qaad, codka kor u qaad. Weli waxaan filaya qadkaaga xun, ku celi mar labaad, ku soo celi. Halow halow.
Sheekh, waxaan joogaa Kenya, magaceyga waa Faadumo.
Waa garta.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa rabaa inaan ku weydiiyo wiilii gabar ii joogo wiilka marka
Hay. Hadal hadal, wad wad.
Wiilii gabar ii joogo, sheekh, hal hal neef muu qali karaa?
Haddaa wax haysan, ha, hal neef waa u qali kartaa. Haddaa wax haysanin, hadduu qofku wax haysanin, wiilka hal waa ka qali karaa. Nacam, waa qalalka ula jeedaa.
Hal hal neef muu qali karaa?
Ha, haddii aad wax haysanin halal waa u qali kartaa. Nacam. Dhinaca kale, halow. Waxaan filaya qofkaas isagana qadka ayaa ka go'ay. Idan waxaan wadnay marka masalada aan ka hadlayna waxay ahayd qofka waxaa laga yaabaa xaaraanta inay sibiq ku gasho. Maxaa yeelay maalka xaaraanta wax la dhaco, waxaa soo dhacday laftigooda, ama dad ka dhac ama dowlad ka dhac, xaaraan wey, ma la ogola. Maxaa yeelay dariiqadii kugu soo galeena qaldan, saan sheegna wey. Waxyaabaha kale ugu daran qofku maalka xaaraanta kasbada oo u maleeyo, waxaa arkaysaa nin milyoneer ah, lacaguu leeyahay, ummaduu ka soo dhacay, Xaqdaruu kusoo qaatay, sifa sharciga kuma soo gelin, garab iyo laaluush iyo waxaasuu ku keenay lacagta. Qadka telefoonka, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul miya?
Ha, telefoonka hadal, TV-ga iska daa.
Sheekhu, su-aalaan ku weydiina.
Haye.
Sheekhu, hooyo Soomaaliyeeda ahay.
Waa garta.
Waxaa rabay inaa oo cirbad oo family plan ay gasto. Xanuunna ma qabi, laakiin waxaa rabay inaa jaamacadihii danaa layaha dhamaysto.
Ninkaaga ma isku waafaqsantihin arrintaa?
Yahay.
Ninkaaga ma isku waafaqsantihin? Ninkaaga Maca haddii raalli ka yahay, balaankaas waa nii banaan yahay.
Haa, raalli uu ka yahay. Wax xanuunna ma qabi, waa caafimaad qabaa.
Maya. Wixii balaan waa banaan yahay.
Layguma amrin.
Fiiri, wixii intay caloosha intay gelin wax balaan waa ka samaysan kartiin. Asxaabta casliya samay jireen ayagoo balaankaas ula jeedo. Macnaha si ilmuhu u dhalin waxay ka hortegi jireen casliga. Waxaa la yidhaahaa ninka xaaskiisna uu tago, laakiin uu shahwadiisa banaanka ku shubo, casli ay ahayd. Marka asxaabtan way samay jireen markii baleen uu jiro. Marka wixii balaan ah dhib ma laha. Waxaa daran ilmo dhan ma rabna inaad dhahdiin oo aad taranka dhan aad joojisiin, laakiin hadday baleen tahay dhib ma laha, insha Allah. Waxaa shardi ah balaanka inaad adiga odaygaaga iswaafaqsantihiin. Gabadha inay ninkeeda qayaanto ee hoos baleen ka samaysata maaha, ayadina isagana inuu keligiis wax samaysta maaha. Nacam, qadka dhinaca kale. Halo halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa, gabadhu markaanay daahirka ahayn qur-aanka ma akhri kartaa?
Nacam, waa akrin kartaa, ha.
Okay sheekhow, su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow. Waxaan ahay umul, soonna waa laygu leeyahay, marka sheekh ma bixin karaa?
Maya, waa soo qalaynaysaa insha Allah. Mush markaa ka baxdid aa soo qalaynaysaa.
Okay, waan soo qalaynaya, laakiin ma bixin karo, laakiin ilmaha yar baa naaska siiyaayo.
Markaad dhamaysid insha Allah uu Ilahay goorta ugu gaarsiiya soo qalaynaysaa.
Okay, jazaaka Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale. Halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Cismaan aan rabaa.
Saa kula hadlayo, TV-ga iska gaabi.
Waxaan rabaa lambarkaaga qaaska ahaa rabaa.
Ha. Ha, waxaa lagu siinaa marka barnaamijka dhamaa soo wac lagu siinaa insha Allah.
Haye, insha Allah, haye.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hayga haystaan.
Halow. Ayib, waxaad moodaa marka waxyaabaha ay leedahay marka xaaraanta la qaadanayo, dadka nin lacag leh oo lacagtiisa la yiri ka waran sadaqa ma gasho. Dadku waa iska sadaqaystaan, ninka masaakiinka waa siinaysaa, asaga Ilahay ku anfaca masaakiinkaas, laakiin ajir adi laguma qorin. Adna waxaa qabtaa, waxaa leedahay zakada bixiya, dada afursiya, maxay maalka xaaraana ka keentay? Cadamu qubuulu sadaqa la yidhaaha. Walidalika waan sheegan xadiiskii Muscab ibn Sacad, dakhala Cabdullahi ibni Cumar calaa Cabdullaahi ibni Caamir oo yucuudu, asagoo booqanayo. Halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, fadal akhi.
Sheekh Usuli, waa muwaadin Soomaaliyeed oo kaasoo wacay dalkii hooyo.
Fadal akhi, ilaah ku barakeeyo.
Aada umaadsan Sheekh Usuli, duruustaada waa la soconaa, waan kaga mahad celinaa diinaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya.
Jazaaka Allah khayr, ilahay naga aqbal akhi, ilahay ilahay idinkana ini xifdido.
Sheekh Usuli, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo mucaaradnimada waxay diinta Islaamka qabto, maadaama aan la socotay inay wadankii dowlad ka dhalatay, qarannimadii soo noqotay. Waxaa jiro maxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiin oo mucaarad sheeganayo oo dowladda mar walba lagu dhex ku haysto oo shacabka niyad jibinayo. Arrintaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Shacabka Soomaaliyeedna ragga dadkaas mala dagaalami karaan?
Mushkiladda hataal waxay tahay mucaarad iyo muxaafadba waxa weye shacbiga ay adeegsadaan. Dadka waxay u arkaan masalada hore. Marka hore aan ka hadlo mucaaradka. Arrinta mucaaradka asalka waa iska ikhtilaafu ra'yi wey. Diinta Islaamka waxay qabtaa ikhtilaafu ra'yi laa yufsid lilwadiya. Dhulka ummadda, waddanka, dadka dhan oo ka dhexeeya, afkaarta waa la isku khilaafi karaa, oo xataa afkaarta diinta iyo masaa'ilka fiqiga la isku khilaafi karaa. Laakiin masalada mucaarad, maadaama uu qaanuun dowli uu jiro ayaa mucaarad loo bixiyey. Abta adduunkana way ka jirtaa, meel kasta waxay leedahay qolo mucaarad ah. Marka mucaaradkana asalkiisa waxaa la rabaa inuu wax dhiso, wax inuu dumiy maaha. Maxaa yeelay dowladdu waa bashar naftigeeda, qaladaaday gelaysa. Haddii la yidhaaho annaga waxaan aragnay dowladaha dictatorka ah oo wadamada Carabta soo xukumi jiro, hadda xukumaanoo Askarta ahaa waxyaabaha waddanka asbaabaha u dumi waxaa ka mid ah cid mucaarad ku eed ma jirin, waxay rabaan ay samaynayeen. Wamaa uriikum ilaa maa ara, Fircoona lagu qabsaday, wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi aniga waxaan ii sheegay qaata, wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad, jidkayga marow yidhi. Walidaalika mucaaradnimada faa'iida dhinac waa ka leedahay. Waxay u leedahay ninka hadduu u maleeyo asaga inuu wuxuu rabo iska samaysto oo dadkan heeso u daaro uu yidhaaho heesahan le qaada, oo sidii lagu yaqiinay kacaankii iyo dowladaha dictatorka ah oo ummadda jiif ku rido, tan hadda aan dhaxalnay keenta. Marka taas waa asal. Marka dadka iyo mucaaradka iyo u arkin, laakiin mucaaradka hala kala saaro. Mucaaradnimada waa wanaagsan tahay, dowladdeena u ilaalinaysaa. Dowladda haddii faraha laga qaado waxaa laga yaabaa inay istiraah waxaa rabta ka samayso ummaddan, berri ummaddii meel qar ay ka tuurto. Ummaddan waa ummad muslima. Gaaladan waxay u samaysteen mucaarad inay ku ilaalsadaan xukuumadaas oo beri la yidhaaho xisbiga mucaaradka hadlaya wuxuu leeyahay waxaa dowladda ay ku tiraa qalad wey, waa samaynaysaa. Shalay waxaa maqlaya Faransiiska ayaa qolada mucaaradka ah waxay dhahayeen dowladda maxay xuduud Talyaaniga u xir weyday, maxaa dhacay? Cuduraa Talyaaniga ka dhacay, xuduud waa inay xirtaa. Markay maqashay xirtay, mucaaradka u sheegay. Walidaalika inay saas isku kaashadaan oo waxay mucaaradka sheegaan oo qaladna dowladda inay ka kaafto oo ay tiraaho war meeshaas ummaddu way dhibaysaaye, haddaan anaga arkin dadkeena kursiga rabaa arkee aan iska daboolnay dhahaan. Laakiin hadday ka dhaga furteesmaan waa dowladda naftigeeda waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Ama mucaaradka oo asagana kursigaasoo ku korar rabo oo ummadda dhan been u sheegayo ama inuu dumi rabo dowladnimada aan ahayn, aan dowladnimo aan ka ahayn oo rabo asaga, aniga haddaan kan aniga aan ku cunin waa ku ciiday daata, waxaan leeyahay Ilahay ka cabso, makaa yeelaynin taas. Marka shacbigu waa la wareeriyey, dowladna waa wareerisay, mucaaradna waa wareerisay. Walidaalika shacbiga waxaa la rabaa inay culummadu u soo baxaan ay u sheegaan waxa jira oo dowladda naftigeeda ay ogaatay in yac la dhihi karo, wax yac lagu dhihi karo. Maxaa yeele haddii kale waxay rabta iska samaynay, waxay rabta iska samayn kartaa sida mucaaradka. Walidaalika hadda waxaa arkaysaa propagandada dowladda badan mucaaradkay ku jeedisay. Inta aragna mucaaradka halaga ilaaliyo wada, xataa inay tiraah wadanin ma ihid, waa dhibkeeda leedahay. Waxaa la rabaa marka in shacbiga ay foojignaadaan, ay dhahaan dowladdana ay saas dhahaan, mucaaradkana dhahaan maya, ay saas u kala dhiciyaan. Ama haddii kale shacabka wuxuu noqonaya aala la adeegsado, kanna shalay waa ku adeegsaday, kanna waa ku adeegsaday. Marka arrinta in saas loo fahmaa wanaagsan. Mucaaradka iyo igana iyo muxaafadkan iyo dowladda waxaa la rabaa inay xiriir ka dhexeeyo, ay wada hadlaan. Waddankan cid cid ka xigta ma laha, cidinkan gabadha kan qamrada cab waddanka wuxuu kala leeyahay. Xataa wadaadada waxaan dhahnaa anaga diinta waddanka isxijinina, waddanka gabadha qaawan sidoo kale gabadha waddankaas mucaarad iyo muxaafida asla leh. Marka inay dantooda ka hadlaan ay yidhahan war maxaa naga qaldan, aan wada fariisano. Laakiin qof qof kale hadduu inkiro balaayaa soo socoto. Marka balaayadaas waa in shacabka ay ka foojignaadaan, dowladdana loo naseexeeyo, la yidhaaho war arrintan waddanka saan qalalaasuu ku imaanayaa, halees ilaaliyo. Mucaaradka in la yidhaho war waxaa ku socotaan waddanka ayaa dumayey, waddanka gaalo badan oo cadow ku leeyahay, in lees ilaaliyo. Waa hadday saas ahayn ee daacad iyo qalbi saafi u jirin oo nin kastaba ninka kale uu rabo inuu brogram ku sameeyo, annaga ma nihi dadka programka lagu sameeyo oo programka la gashanayay ama kuwa hadda sheegay oo ah laaluushka in la siiyo beri in ayagoo indhahooda qabsan qabiil ahaan ninka ku ayidayo ama wasiir adeerkiisa ah aan ku ayidayo ama mucaaradka in adeer uu yahay mucaaradka ula jiraa in adeerkiisa mucaarad ila ah. Taas waa mushkil waddanka dhan halis ku ah. Walidaalika masaladaas waxay u baahan tahay akhi barnaamij badan iyo tawjiihyo badan in laga sameeyo in yidhaha waddankan maxaa dan u ah, cid cid ka xigta male waddankan. Dowladda maamulka oo loo dhiibay beri waa baxaysaa, too kale imaanayso, inaan aan wada hadalno. Laakiin wax oo muaqat ah inaan oo dad kumeel aan isku heshiin afar afar sano in la qabto. Walidaalika dastuurka laftigiisa naga qaldan haddii xaqiiqa laga hadlayo. Marka in owrku la isku kacsado maaha, Ilaahay laga cabsado. Waddankaas ha loo turo, mucaarad iyo muxaafido waddanka u turo, saasaan leenahay annaga. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, waa ku salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood.
Ha.
Mid waxa weeye waalidkay oo dhintay aan maaragtay waxyaabo adi waxaan sameeyaa jimcooyinka oo kale markaa masaajidka taga aan lacag wax dhiiba.
Maye.
Marka waxaan u baahanahay wax ayaga macnaha aad wax ugu tari kara maaragtay oo.
Nacam, sadaqa jaariya akhi, masaajidka wax ku dirta waa fiican tahay. Masaajid wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sadaqa jaariyadu ka mid yahay. Masaajidka wixiis waa socdaan. Marka wax oo ceelna u qodid, masaajidna wax ugu dirtid, ilmo agooman ah ina u kafaalo qaadid, iyagu u niyeysatid, waxaas dhan waxyaabaha oo soconay ka mid tahay. Sadaqa jaariya la yidhaha.
Su-aasha labaad shiikow, Soomaaliya jawaabta waa og tahay, waxaa ka jira dhibaato iyo burbur iyo waxbaa ka jira. Dowladda Soomaaliya hadda say maaragtay ay dad say wax ku wadana, dadka qaar macnaha way jecel yihiin oo maaragtay dhib kuma qabaan, dadna maaragtay waxa weye dhibay ku qabaan. Waxaa jira ciidamo Soomaaliya maaragtay oo la yidhaahdo Haramacad oo meelo gobollo kale oo aada u fogfog oo adiga Gade iyo la geeyey. Magaalada Muqdisho waxaa jirta in dowladda Afgooye iyo maaragtay iyo Xamar aysan tegi karin, Balcad iyo Xamar inaan la isku mari karin. Marka maxaa meeshaas ka soo bixi kara haddii meelahaas fogfog la rabo in dad laga soo qaso, dhulkii dhawaa oo dowladda ay joogtayna maaragtay aysan waxba ka qaban karin? Arrintaas ka waran.
Akhi, arrin siyaasa ay weydiinaysaa dad oo arrimaha siyaasadda oo ah arrintaas ka waran. Aniga hadda nin siyaasi ma ihi, laakiin aniga arrimaha masalada diinta wax ka qosaysaan ka sheegaya, oo ah qof muslim ah ama askariga Muqdisho laga kaxeeyo ama meel laga geey in ummad kaloo Soomaali ah oo loo diro oo loo adeegsado ma banaano. Ninka uu adeegsadana askariga xaq uu leeyahay inuu diido oo yidhaaha ma aadaye, dad muslima la dagaalaya, aniga dad gaala ay ugu tala gashay, yani xuduud inaan ilaaliyo, aan cadow ka celiyo, laakiin inaa iqaadid gobol halkaas ay geysad gobolka kale ay ugu garacda diinta ma ogolo. Taas waa in culummadana ay caddeeyaan, ummadana dowladdana loo sheego, la yidhaha war waxaa samaynaysan waa qalad. Ummadda propagandada oo magaalada loo sheegayo ama dad loo sheegayo ama Soomaaliya waa istaqaana, dad waxaa laga yaabaa isku jufa inay isdagaalayaan, dad hoose inay isdagaalayaan laga yaabaa. Marka war dagaal ehli waa laga soo baxee, yaa la isku adeegsanin magac dowlad, yaa la isku laynin oo dhiig yaa lagu gelin. Dowladda inuu nasteexo waa ficanta, laakiin manhajka dowladda ay ku soconaysa iyo amnigiisa ay u ilaalinayso waa iyada hole u taal, wey habkay u ilaalinaysa iyada u taalla. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, wuu kugu soo noqday mar labaad. Waxyaalaha jiro oo alcohol ku jirta, like kaniiniga qufaca loo cuno, pancakekyada, keega iyo waxyaalahaasete, maxay ka qabtaa diinta waxyaalahaasete?
Nacam, wixii bedel loo heli karo oo xalaal qaalis la heli karo bedel waa la bedela. Kaniiniyaasha oo xaaraanta ku jirto iyo qansiirka iyo wax la sheegayo haddii bedel loo helaa waa loo helaa, haddii la waayo laakiin masalada culamada sidii fatwada oo ahayd khafiifka ahayd oo ahayd waxaa markay istixaala ku dhacdo, ileen qansiirkii oo keligiis lama cunaye, warshaduu maray, waxbaa la sameeyey, gaalkuladan aad sheegaysid waa isbedeshay, nisba ilaa sadee tahay, waxaa laga yaabaa in waxay ka mid tahay wain kaana sida nijaasaad waxaa jiro macfi cana la dhahayo ay gelaysaa oo la cafiyey, iyagoo nijaasa waxaa laleeyahay haddana waa la cafiyey insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Hala.
Ha, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale.